Ani waa Mzee Maxamed Gure, former chairman County Council Ijara. Waad mahadsantihiin haddaad noo soo booqateen. Si aad noo soo booqateen aan annagana ku faraxsanna. Waxaan horaanan idin siinay ku hore, mar labaadaan ku celinay, haddana inaan ku celino aan rajaynin insha Allahu, Ilahay tiis hadday ku noqoto. Sidaa darteed wakti ma hayo, dadkaa iska badane. Soo dhaweyntaadii waan ku soo dhaweynay, waan diyaaraan u nahay. Shalaa naloo sheegay inaad imaateen, maantana diyaaraan u ahayn. Saaka dabxaan lahayn kasta maxaa shaw duqeyda qaar waxay leedahay halada daahe, maxaa shalay si usoo inaan ku joognaa. Waad sheegteen ciladiina waa iska bixiseene. Markaa sidaa darteed, Mheshimiwa, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Waan ognaa annag Shiidiya meeshan wuu imaaday, waxaas kama hadlay had, laakiin nin weyn wixii jiro wuu ogyahay, nin weyn wixii jiro wuu ogyahay. Sidaa darteed horaan bixinay wax, haddana rajada way fiicanta haddana insha Allahu, Ilahay idinkiis. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ciid wanaagsan dhammaan. Intaa kadib, madaxweynaheeni hore, maasha Allah, waan ku maqalnay fariintaada. Kulleyna Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin weyn lax ma liso la waxay dhiiqdu wuu ogyahay, waxay dhiiqdu wuu kasi. Nin weyn wax lax ma liso ilaa waxay dhiiqdu wuu ogyahay. Annagana wax baan ognahay barnaamijkeennii iyo howlaheennii iyo haddii iyo madaxweynihii hore, haddii nin walba wuu iska yaqaanaa. Haddii hadalkana waa la soo, adna waad soo martay, odayaasha horena way soo mareen. Waxaa kaloo jirta, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, balaayo ma fiicno, waxbarashana ma xumo. Berigii shar baan moodayno waxa dhacay iyo wixii hoos naga soo galay haddiiba uguma noqonayne. Shar baan moodayn ilaa khayr bay noqotay. Waayo waxay noqotay meel barasho badan baa ka soo baxday. Dhamale taas ilaa arrintu waa fariinta waan maqalnay, tolkii iyo beeshii iyo na gadaal bay u weyn tahay. Sidaad sheegta hadda waxaa weeye aan kala warhayno wixii kale iyo tartiibteeda iyo bilowgeeda iyo wakhtigeeda ay leedahay. Waan kaa guddoonnay. Tolkana haddii intan baaba gaarsiinay, dhegtana haddii nin walba wuu rimay wax badanna adna waad ogtahay, annagana waan ognahay. Hakuna shida wuxuu dhahay waa Sawaaxiliga. Marka insha Allah waa khayr bay noqonaysaa, fariintana waa lagaa gudbini, wax fiicanna filo insha Allah biidni Illaahi. Aad baan idin salaamay dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ani waxaa la yidhahdaa Shaalli Imaan Aadan. Horta waxaan malaynaa waadna soo salaantay, annakana waan kaa guddoonnay, annakana waan kaa guddoonnay. Soomaalida waxay dhahdaa, aamusa, Soomaalida waxay dhahdaa, jidkii habeen laga dhumay dhaar loo noqoy. Waxaan hadda aan sii sheegayn oo faraha gelayna ma jiro, laakiin aqli badan baa noo beriye, aqli badan aa noo beriye. Waxaan u malaynaa wax arag ma xumaa la dhehe, wax arag ma xuma, balaayena ma fiicnaa la dhehe. Wax waan aragnay, waa mahadsan tahay, waan ku sharafnay, annakana waadna sharaftay.
Magacayga waxaa la Wardheere Maxamuud Reer Masaani, nimankan ma inta kale waa ka sahayn. Marka waxaa weeye waan soo haaska markaan soo socday aan imaad gaba yaro dhexdhel oo saa budbuudi. Marka waxaan dhahay, wadeer daree maxaa sheegi adeer? Waxay dhahdeen Nadiif nin la dhaha oo ciyaarhay waad yarooyda meesha dhexdan ku soo maray. Marka sidaas ba ilmaha yar u ogolyihiinba, ilmahaba kugu dheelaya subaxan. Marka kolley waxa uu jiraa haddee ana culayska berida baan u dhimanay kolley, haddee maanta baan sugayna somo waa Allaha na gaarsiiyo. Imaatinkaa waa ku faraxsannahay, waa lagu soo dhaweyna insha Allahu tacaala. Cimrigaas Allaha na gaarsiiyo. Soo dhawaaw.
Waxaan ka hadlayaa ani beesha Xasan Aadan. Marka kola waxaan u malaynaa wax waan soo aragnay. Mheshimiwa Nadiif maalinta u hore uu meeshan imaanaya inaan la socday, aad looma garanaynin berigaas. Kadib shantii sana egii la doortay, barwaaqo fara badan, hataa nafaqa fara badan waan la helay. Bilcaantaan ka maqlay Nadiif iyo nafaqad. Marka waxaan u malaynaa wax gadaal had loo soo celiyo anima way la jirteenba. Maxaa shanta sana oo asag uu meesha ka dhacay oo la afgombiyey, dhibaatooyin fara badan aan la kulannay, weliba annag Samawadal ahaan aadaan ugu rafaadnay. Bilaashaan celinayna ani waxaan il ahaan lahayd waan ku qaadnay annagoo dhahnaba waxba waxna ku daalina. Kolba Samawadal iskuma waan ku qaadnay Nadiif waan ula dhaha soo maaha yaa Nadiif annagu waan ku qaadnay annagoo dhahno noo dhaantay. Maxaa dhib fara badan yaa dhib arkin.
Nadiif waan qaadne. Nadiif waan qaadne Samoodal haddaan naho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Anoo matalayo beesha Cabdalla Muus, waxaan salaan qaasa u wadaa Governor Nadiif. Governor Nadiif, governor ta sidan. Ani waxaan matalayaa beesha Cabdalla Muus oo boqortooyadii. Markaan ku hortaagan yahay Xasan Cumar Shuuriya ku hortaagan. Taa waa horta. Markaa sidan annaga waxaan ku naqaanaa Governor Nadiif. Wiil Soomaaliye ayaa gabar Chinese jeclaaday. Qisaan kuu sheegi. Chinesena dhaqan ay qabaan, Soomaalina dhaqan ay qabaan. Markii muddo jamaacad isula joogaay, wuxuu dhahay, "War cidiin i geebal." Markaasay tiri, "Ciday haddaan ku geeyo, had sidan kuu wado, waxaan ka yaabaa inaad soo noqon wayso. Anaa kaa hormaray, ciddaan tegi, wax baan habeyn, iyaga kadib baan ku geyni." Wiilka markuu cidda tagay, sooryadii loo keenay waxay noqotay hanqareerac, kabajaan, madhasho uurey, raax, maasanogoley. Miiskii alaabta saaran kudi waxuu cuni karo iyo waxuu arka maaha, moogtee. Wiilkii tartiib wuu istaagay, gabadhii agara qota maxaa waa la isla hadla, wuu baxay. Dowladda hadda dhisan waxay nagu noqotay saas. Miiskii wax qayb seegi tagnay, maasanogoley iyo kabajaan iyo balaayan ugu tagnay. Marka tiriibka horena waan ku dooranay, tiriibkii horena waan ku dooranay, tiriib saddexaadaan ku dooranay, ku afraadaan ku dooranay. Weligaa jir, weligaa noolaaw. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa la fiican soo maaha? Waxaan u malaynaa waxaan curad maaha, wax horaan ba aan ogeyn oon kasayn ama aan sugayna way. Aniga Jaamac aadaan isu kasayn. Digaagaan ku wada cunay Johannesburg, asagu yaqaan. Garoonka anaa ku soo dhaweeyey, asoo martay anaa ka soo qaaday. Laakiin marka siyaasadda iga daba imaa uu ii dhehe oon ka daba imaaday, wax yaraan ku kala fakanay. Dad mar maxaa jirtaa saa iskula socotiin kala dan la ahaanay. Ha ahaatadeede 5-tii sano uu meesha joogay aadaa looga mahad sheegtay. Ani Qaabile waxoogaa xafiiskiis waan ka giirinay mar haddaan ani asaga is dooranin. Waxoogaa shaqada in ay kala yar baxde. Waxaan is dhahay Qaabil ninka waa ogaadeene. Maxaa Qaabil shalay waaba kala aheedeene. Maanta durba buu isa soo dhiibay dantiisa wixii shalay muu iloob amuu ku dhahaa. Xoogaa ani waa isbabce. 5-ta sano sidee ku dhammaatay. Haddee shantii kale waaban dooranay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddee Jubilee aa xoogtay, asaga Faaduma Kisi isku meel baa la mariyay, amba dadkii la dhacaan ku jiray. Taa adifsugu uma calaa Faaduma adeerkeed ani wey. Faaduma adeerkeed ani wey. Adna wixii unbaa kugu dhice. Hadiya dan runtii egaan runt kuu sheego. Had dadkaan meeshan ka hadla kale suu u hadle. Qaar waxay ku dheheen dibaa loola noqona, ha xumaysanin. Qaarna waxay ku dheheen waaban kuu dhiibnay sida shiinihii hanqareerici wey. Kulli wanaag u qaado. Meel loo noqdo ama la hayninba. Soo ma maqlaysid? Meel loo noqdo aan la haynin. Dowladda maanta dhisan. Raggii Talamuga Talamuga ku hayan ku jira ani. Haddee miidiyahana waad aragtay, ani iid wixii noo kala dhacay. Ani iid wixii noo kala dhacay. Miidiya waad ku aragtay. Gabar yaa ku dhal Qaabil, shaqada shalay la siiyaa maan laga sicin lahay. War yaa ku dhal Qaabil, shaqada la siiyaa laga sicin lahay. Oo dowladda wax saasay noqotay. Wax saasay ay noqotay. Annagana dhaban adeeg xeeman baan qabnay, dhaban adeeg iyo nasabnimaan samaynay. Kumaan galan galan, duurkayna iska galnay. Surtaan iska goosanay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax dhinto oo Samoodale ma jiro. Waa dhaqanna. Nadiif si fiican ku tag. Samoodale adiga waa istaqaaniin. Adiga gacan marnaan Samoodal kanba kama ahaanaysid. Waa fahamtoo maaha? Marka kuwii ku dheheen tashi aan aadnay ma xumo. Kuwii ku dheheen waan ku qaadnana ma xumo. Kulli baraka u qaado. Intaasaan ooga baxe.
Markaad soo hogaamisay haddana tii labaad waa lagu doortay, laakiin Ilaahay ma nasiibina, way dhacday. Adigoo ibtida ahaa dowladda ahayd markaa ku cusubneed ayaa lagu shallaayey. Marka haddana maxay ku tusina marka inay muxuu ahaa war tala ayay inay ka dhacday, taas ayay ku tusinaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa meeshan doorashada hadda muxuu hadda naga dhammaanayso markay bilaabanaysay, yaa culimada meeshan muxuu ahaa odaadaha Gaarisa Masalaani yaa meeshan ayuu lagu kulmiyey ninka hadda muxuu ahaa dowladda haayo. Markaasaa nin Samawadala oo sheekh hasheenna muxuu ahaa ugu weynaa ayaa wuxuu yidhi 5 sana oo nabadgelyo ah yuu Ogaadeen soo maray oo ka dhammaatay, 5 sana oo colaade yaa inoo bilaabanin. Kuuri kulley waan ku siinaynaa, 5 sana oo colaad dhex ka dhici doonto yaa inoo bilaabanin. Haddii kolley Samawadal waxaan malaynaa meeshan wuu fadhi, martidana way nala joogtaa. 5-tan sana wixii haddaan kusoo marnayna oo hadda aan dhex taagannahayna nin walbaba taariikh u ahay, waa kan hadda laga soo warramahayay. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, waan kusoo dhawaynaynaa, Waad mahadsan tahay. Khayr filo, khayr filo, khayr filo. Adigoo imaanin baa magacaada la hayay. Waa ku hadda meeshan gabar aan kusoo maray wadda muxuu ahaa Wardheere. Marka si wanaagsan oo sharaf leh ku soo dhawaaw. Wax alla waxaad naga doontona gacan iyo qalbi furan baan kuugu dhiibaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warka waa dhan yahay. Hadalka moogtahay dad waxaa jirta mogta markaad wax ka dalabto aad wan khayr ka filayso, saas ma? Anigu waxaan dhahay Ogaadeenka waan kala bartay. Meeshan markaan imaanayay anoo kalsooni buuxa qabaan imaadaa. Marka haddii wixii aan filaya ma itiraadeene, Allah ina barakeeyo, saas ma? Nin maxaa wuxuu kaa doon, maxaa dhihi kaa deeqa. Marka hadda anigu weliba intii aan ina weydiistay wixii filaya ama itiraahdeen, waad mahadsantihiin walaalayaalow, beesha walaalihii reer Samawadal. Aadna waad iga farxiseen. Waana sidaan sheegayna, tan waa bilaaw, waa soo noqon doonaa. Oo hataa youthka inaan la fadhiistaan rabaa, laakiin maanta lama fadhiisan kari. Youth, mtanisamehe leo sitapata nafasi, laakiin waan soo noqoni. Maamooyinka waa in gooni loola fadhiista, culimada waa in gooni loola fadhiista. Inaga naftigeena maanta kamil ma tiidin, duqey badan baa inaga maqan, sida ninka Baxar uu sheegaya oo kale. Waan soo noqon si muddo aan waliba muddo dhow inaan kusoo noqdaan rabi lahaa, Ilahay inta ugu simo. Maxaa yeelay hadda aniga Ilaahay idinka saan rajaynayo, safartanayto mugdi mugdi weyn nama soo gelayo. Waa saan ka rajaynaya Samawadal weeyaan. Waxoogaa mugdi bilmunaasaba waxaan ii sheegi rabaa, iyadoo mugdi iska qaab daran uu nagu jira 2017, haddana waa i doorateen. Horta warkaa bogsantiin, arrin meesha waa laga doortay. Marna ma dhahay Samawadal waa dhinac baa lagaa maray, arrintaa maba qabiba. Maxaa yeelay waxyar baa idiin sheegi rabaa. 2013 kura waxaan helay oo meeshan aan ka helay 1700, 1000. 2017 waxaan ka helay garanaya sheegi karaa, 9000 baan ka helay. Inkastoo waxaa waa la yareeyay wixii lasoo qoray, adiga wuxuu iska ah oo meelaha wax lagu xaday oo adiga waa la yareeyay oo intii ii dhacday oo la sheegay, laakiin inta aniga rasmiga aan u helay 9000 bay ahayd. Marka 9000 doorasho fiican waaye. Waa marka horta mahad baan mar jab idin celinaya. Waxlaan weligin waxlaan imayn dhigin. Hadda 2022 waxaan ilahayna gaarsiiye, waxaan isleeyahay 9000 ma ahe wax oo aad u sii fiican, wax aad uga sii quraxsan baa la heli, soo ma ya? Insha Allahu tacaala. Marka insha Allah anigu hadda ay tahay niyadda khayr u sheega, khayr weyn baan u sheegaya niyadda, maxaa waan kalsoon baan igu qabaa insha Allahu tacaala. Marka gabdhaha saaka markay ii heesayeen waxay dhaheen Nadiifo gadaasha waa, waxay dhaheen gadaasha waa la lume. Waa warkaa shay hadda sheegaysa, waa gabadhii heesaysa weyn. Nadiif in Jaamaco gadaasha waa la lume. Waxaa weydiin maxaa la luma baa dee waqti igama saamixin, laakiin ma fiican bay akhrinayeen, wax fiican bay sheegayeen. Marka insha Allah tacaala khayr badan baan rajaynaynaa, inagana nabad ku jooga. Muxuu ahaa, waa soo noqon. Meeshan meel laga dhergi kara ma aha. Saasayna ahaan soo intaa maha un. Allah ina barakeeyo.